Waxaa rabaa commentigiina kulli inaa arko. Yes haddaa soo wada qortiin oo Qamar taageertiin, inaa arkaa rabaa. No haddaa soo wada qortiin, no inaa arkaa rabaa. Kulligiin soo wada qora. Gabar yaroo meel intuu la istaaga la jaasay ay mar hore kala tageen, it's not a big deal. Mar labaadna mana dheelaya, waa lala hadla. It's enough. Ma fahanteen? Alloogay ba'ay. Yes, qaara soo qora, qaar badan way soo qoreen. Waa isku dhex jirtiin, aad u badantihiin. Yes, no, yes, no, kulligii yes, no soo kala qoraysiin. Meesha laysku raaca wallaahi sameynaa. Inkastoo aniga go-aankaygii iyo waxayga aan caqligayga ku wato oo qofkaas realityga suu igula dhaqmi jira, I know it. Hadduu ii naxariisan jiro, hadduu si xun igula dhaqmi jira. Afar qof yes soo dhahday, saddex qof no. Yes, yes, no. Ay. Fikirkiina saas miya? Qalbigaaga raaca, of course qalbigayga raaca ee xilligaas wixii meesha ka dhici jira, I know it. Mida kaleeto, codka aa aragteen Qamar anu waa sirsiraya kaliya, laakiin naag jilicsan miyi. Marka runta laga hadlo, I don't, ma jecli ninkayga inuu, maxaa la dhahay, waxyaabaha qaldan sameeyo. Ma jecli inuu igu xadgudbo, inaan ku xadgudbana ma jecli. Qof dhibaato badanna miyi, yacni waa iska naxariis badanaa, qof degan oo yacni hadalkii la dhaho hadduu saxsan yahay qaadanayso, hadduu qaldan yahayna noo dhahdo. Qof wax diido waxna yeeshaa ahay. Okay, qofkii i yaqaanana wuu yaqaanaa. No more calaacal. War aniga xariifka ah isqabna iska baxadha aqoon bay leeyihiin. Cafiska wuu fiican yahay. Xalay Ikraan Caraale buu watay. Ikraan Caraale, she's like, waxayba taagan tahay maamii ay taagan tahay, ma fahanteen? Ikraan Caraalena wuxuu ula dheelaya wax kale maahan, naago kale oo ka jaakiraya. Anaa hadda kuu sheegaya because Ikraan isaga waa saaxiibo hadda, ma fahmaysin? Midda kale, Ikraan marwo waaye, dad kaloo ka cararayo inuu, maxaa la dhahaye, la dhaansi gareeyo. Midna waa idiin sheegaa, naagahan Qamar Suugaani ka wada raalacow. How, bismillaahi raxmaani raxiim, how aniga ninaan i qabin warkan iqabaa xataa markaa meesha imaada gafuurka u taaga aabihiisaa cunay. Aniga gabadhan ay iisoo qorqorosiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal, maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii, yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin ani adig lamaba eheenba. Waxaas wax ka darana aniga intaa haddaa kusoo arko, wallaahi ciyaara meesha ku heysiin. Ani qofa hadda sheegaynin baa jiro oo hadda ka hor asagoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa anigana aa cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaan waxba dhihin, agtaada ka fariistaa dhahan, sheex kale noogu soo dara. Maxaa maseer keena? Maxaa u maseeraa? Meesha waxaa yaala dhalow le yaalo alaabta eedaa tiile. Waxaa kaloo meesha yaalo yaa muran, waxaa kaloo meesha ka maqnayn walac, waxaa kaloo meesha ka maqnayn fool. Marka wax laysku dilo oo laysku dagaalo oo dad loogu hinaasa maba yaalaan meeshaas. Ninaa nin wax laysku dagaala maaha, wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriya. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siineynin, xishmad ku siineynin, si fiican kuula hadleynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem.
Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalada. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag? Aniga ninkeyga maxaa ula hadashay iyo maxaa u taabatay iyo faqfaqdaas dhan ulama tagayay. That is not my business. Asaa la rabaa inuu iska celiyo. Hadduu ninkaas qaa'in iyo tuug yahane, wuxuu isku dayayaa de inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, naagteyda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale? Intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socota waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i heysabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaata raadsaa. Maxaa keligee meesha dhiga? Keligee wallahi inaa meesha ku harin. Waa nala wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho masaarsanaysa wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar. Ma lala ciyaara mase waa la wasa? Waa lala ciyaaray. Ee maxaa iiga shari tabara? Maya, adiga ma gubanaysid? Maxaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha. Waxaas ma ka gubanayaan dhah. Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi, wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamidaan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn. Wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaya, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqday. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, mariyahayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigimiyey. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, Ilaaha afar ii baniyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma Ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu Ilaahay ii baneeyey. Macsalaamo. Fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay. Naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo special animay dhaafeen. Xantaas iga dabageeya yaa saaxiib. Diin ma lihid miyaa? Qofkaas iisoo qoro doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbahaa cune. Markaasoo kaleeto miirkaaba imaqare. Waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qaraabtaan. Mida idiin sheegayaan.
Big Mac again? Another Happy Meal? Another taco? So today, we're gonna reveal the secret items that fast food restaurants
Jalaska waa cudur xun oo disease oon bixid lahayn oo infection a. Weliga layskuma programmiyo.
Let's do it!
Haddaa iska dhigtid qof happy ah ee waxaas shaqo iyo shuqul ku lahayn, uuna nin asagana big deal ahayn oo anytime Faarax wuxuu qabo Axmed qabana, caada la iska dhigay. Ninkayga screen recording dubtida oo diraysiina dhaaf. Wallaahi billaah, Faarax wuu qabo waay, Axmedaa diyaar ah. Mid hadduu kusoo gumaysto, mid kaloo ku dhaho abaay macaan abuu ahele ya sharafey. Marka adduunkan ilaa hadda naag nin weyse ma la arkay, ma la arkay, no. Laakiin waxaa jira jeceyl oo yani xilligaas oo kale inta badan dhalinyarada marka leeyahay, qofka wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu qof kale jecel yahay. Waxa iska dhaadhicis leh waa jaceylka lagu sheegay. Xitaa jaceylka ani waxaa ka aaminsana iska dhaadhicis iyo aniga wax aan isku shubay inay yihiin. Aniga hadda Qamar Suugaani wuxuu u samey dhan ana la isku shubay saan soo nolosha. Haddaa wax iska dhaadhicisa, waa iska dhaadhicisa. Naaga horta DNA, I think markii saddexaad inay iisoo qorooyaan. Mida idin sheegaa, DNA qofka markay serious ka taha loo qaadaa. Taniin ninkaasi aniga wax naga dhexeeyay anaga noo taala. That's no business. Cunuga adigu dhashay ma adaa korinaya? Ma adaa lacag siinaya? Ma shaqadaada?
Marka laygu inkira aniga shaqiyaawi amheriye maalin cad iyadoo la jeedo layguma inkiri karo. Ereygaasna suu u dhahay Soomaali Maxmed oo dhanaa og. Adiga jalasa iga taa daas waa DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan doon saasa inta u fiiriya ilmihii korsanaa maalin ku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahana waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliy, garaa loo fariistay, halay xumeynaa laga bixiyay. Maxaa adiga kugu dhijiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Are you okay, brother? Qofka soo qoroy, are you okay? Aabahaa cune, maadaa ila biilaya ilmaha, maadaa ila dhalaya, maadaa ila foolanaya, dhilaa ku dhash anugu ka ina sokorta. Anigu waxaasoo kale waa nacbaa Soomaali.
No comment, no comment, babe. Delicioso. How do you say it? Delicioso. Is it
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa aniga aan waxyaabaha qaar arko, uliyaa kuu dhiiba jeedal aa dad kale soo dhex martida isdhahaa normal iska dhiga. Soomaaliya waxaa ilmaha laysugu inkiri jiray aa idinka dabageynaa, wax kale maahan. Biilku ka cararaa, caanuhu ka cararaa, haa caana iweydiihe, haa maxaa ku keliya. If you have money, you have money, okay? Habartaa xatee waa soo gadahe. Markaasoo kale lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweed kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin wase lacagay u baahan yihiin. Idinka midin caynooyaa, igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo.
Some items in the secret menu if you don't mind.
There really is a secret menu.
Meesha ja aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto mara, laakiin qofka markuu caan yahay, wallahi I don't know sababo badan. Mida kaleeto, wallahi qof walba waxaa kula talinaya social media ku jiro, haddaa family samaysato, ha soo dhigin familigaaga, sababtoo ah qof walba oo maqabaystaa oo macadaystaha kaasoo hadlaya. 15 aan duhur dukanna aan nac life kaasoo furanaya. Okay, marka Soomaali Maxmedey, wallahi family haddaa samaystaan, familigeena soo post gareynina. Mida kale, dad waxaa arkaya dad nikaax u dhigeen. Allah, maxay ahayd? Sug, inkastoo ay dheh.